Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay ummadda Islaamka iyo ummadda reer Somaliland. Wareedhaha, waxaan arkaa dhalinyaro reer Somaliland ah oo maxaan ku dhahdaye, siday raaligelin u bixinayaan, siday wax isaga dadka isaga dhaadhicinayaan, Ilaahay yaabkuu keenayo. Dhalinyarada waxaan leeyahay, arsaaqada Ilaahay way badan tahay. Waddanaa ka shaqaysan kartaan baa joogtaan, xitaa kuwiina qurbaha jooga maaragta ee u habranaya in like iyo share loo saaro oy arsaaqad intaa ku helaan. War tabcada, dunida meel kasta oo aad la joogto waxa weeyaan wixii aad tabcataabaad leedahay. Laakiin intaad meel soo fadhiisato inuu hadba qof aad ka doonto inuu like iyo share kuu sameeyo, dabeedna waddankaaga lagaa hor keeno, dabeedna aad u habrato, dabeedna aad tidhaahdo halkaas Soomaalaynu nahay, Soomaali, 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 ayadaa kugu gafaysa, ayadaa kugu gordaroonaysa, ayadaa horena kugu gaftay, maantana kugu gafaysa. Marka sabab aad ugu habrataa ma jirto. Laakiin dhibta waxa idinku keenaya waxa weeye arsaaqad. Waxaa laydinku yidhi YouTube iyo meel daran baa wax laga helaa. Waxaasi waxba ma sheegayaan. Shaqaysta, waddankiinana difaaca. Waa idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.